بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mahadsantihiin. Kolley kulanka caawa inoo dhacay Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin ininkoo kala jooga daafaha dunida saa uga soo qayb gasheen iyo waktigiinii aada uga soo goyseen si uu kulankeenu inugu hirgalo. Waxaan kale mahad u celinayaa oon maxay ahayd labada guddi ee caawa ila fadhida, guddiga fulinta ee xisbiga Model iyo guddiga abaabulinta ee xisbiga Model, oo ah laba guddi oo runtii lafdhabar u ah xisbiga, lafdhabar u ah ayaan caawa u mahad celinayaa, oo la-aantoodna runtii giraanta xisbigu uunana rogmayn ayaan runtii u mahad celinayaa. Ininkana waa si gaara waa inugu mahad celinayaa intiina si dadban iyo si toosaba xisbiga hawlihiisa ugu jirta, ininkoona isla joogin oo wadano kala duwan jooga. Aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley saddex erey un baan iga odhan doonaa, waktiga waanu ka faa'iidaysano. Kow, ereyga ugu horeeya waxa weeyaan caawa waxaanu iskugu imadnay, caawa waxa weeyaan aanu iskugu imadnay inaanu dhidibada u taagno oon dhisno iskaashatadii amba daladii xisbiga Model ee dabadda maxay ahayday ka jirtay. Iskaashatada oo iminka hadda ka kooban saddex guddi: guddiga Maraykan, guddiga Canada, guddiga Bruxelles. Oo dee caawa waxaan iskugu kin yeedhnayna kolley dhidibada markaan ugu taagno ina la isbarto, oo Casooba kasoo dhawaajiyo oo yidhi dee dadka eegaa dabadda ku kala maqan ee xisbigana ku abtirsanaya isma naqaano. Dee caawa fursad bay noo tahay inaad isbaratiin. Laba, inaanu ka wada sheekaysano dhismaha kolley habmaamulka. Waayahanba waynu kasoo wada hadli jirnay oo waynu kasoo wada sheekayn jirno habmaamulka aynu cusub aan doonayno inaynu u wada shaqayno, ininkoo dabadda jooga iyo annakoo gudaha joogana, helinadii aynu u samaysanay, aynu u dhisnay, in aan kala furdaamino. Kolley haddaan annaku aan nahay gacantii midig ee xisbiga, waxaanu aaminsannahay ininku inaad tihiin gacantii bidix ee xisbiga inaad tihiin baanu aaminsannahay. Gacanna gacan bay dhaqdaa baa la yidhi, laakiin wadajirkooduna wejiga ayuu dhaqaa baa la yidhi. Marka waxaan is leenahay runtii wejigii xisbiga inakoo isla wada joognaa oo annakuna nahay gacantii midig, ininkuna tihiin gacantii bidix, ayaan runtii aan isleenahay inaan xisbiga tallaabo cusub aan qaatin karnaa. Kolley maxaa waktiga maanta aanu taagannahay nagu kalifay haddaan isweydiino inaan dhisno kaasato cusub oo dabadda ka jirta? Kolley waa su-aal taala. Su-aashaasina waxaa keenay, waxaan isleenahay runtii markaanu eegnay silica iyo saxariirka bulshada Jabuuti uu gaarsiiyey kalitalisnimadu, markaanu eegnay waayaha dunida iyo dalkuwa uu marayo ay marayaan, markaanu eegnay wacyiga bulshada reer Jabuuti siduu u koraayo, markaanu fiirinay ogaalka siduu martabadu taagan yahay ee bulshada reer Jabuuti, runtii waxaa noo soo kamkamayo oon urinanaa runtii isbedel baa noo soo kamkamayo oon urinanaa. Marka waxaan is leenahay hadduu isbedelba soo socdo oon urinano isbedelkii, hawadii isbedelka aanu urinano, kolley annagoo keliya gudaha wax kama tari karno, wax door waxaan ka ciyaari karnaa, laakiin doorkayagana waxaa sii qurux badnayn karaya oo sii xoojin karayana walaalaha xisbiga ku abtirsada ee dabadda jooga. Marka labadeedaas oo iskaashata ayaan isleenahay hawadaa noo soo urasa ee noo soo kamkamasa in aan waxaanu ka wada qaban karno ayaan isleenahay. Hawadaana runtii markaa laga hadlo, Yaasiin, walaalo Yaasiin Ibraahim oo Bruxelles jooga oo mas-uulka guddiga Bruxelles ah ayaa taabsado oo yidhi dee badinka isbedelada waaweyna waxay ka soo curaan oy ka soo kacaan dabaddana way ka yimaadaan, gudahana waa laga sii xoojiyaa. Marka isbedelada waxaan doonaynaa runtii kaalintiinii inaad ka ciyaartiin baanu rabnaa, kaalintiinii inaad ka ciyaartiin, martabadiinii inaad joogsatiin, oo baahidaa aan qabno uu dalkiinu qabo, bulshadiinu ay qabto, aad buuxisiin.
Ayaanu rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Eg walaalahay, inaa isdayalsatiinna maaho, waa ma badidiin dhab. Itaalkiinu maaha itaal dowladeed. Maalka haysatiin maalkii dowladda maaha. Rag kale maalkii dowladaha ugu tumanayaan ay ugu ciyaarayaan, ay iyaku lahaansho ka dhiganayaan, ay lixi leeyihiin. Laakiin kaalintaad maanta dalka aad ka joogtiin waxaa idin tusaya hadalhaynta xisbiga Model la hadalhayo ayaa idin tusaso, oo dee kooga ugu sarreeya ilaa maa kooga ugu hooseeya marka waraysi ay bixinayaan, weliba markaa la eego journaalkan ay waraysi ku bixinayaan, farta waxay ku godaan mar kaste xisbiga Model ayay farta ku godaano. Dee Model bay hadal hayaan mar kaste. Oo de waxaa la yidhi runtii maxay u hadal hayaan markaa isweydiisidna, dee waxaa la yidhi laba un baa la hadal hayaa. Waxaa la hadal hayaa baa la yidhi mid qof aad jeceshahay baa la hadal hayaayo, oo qofka aad jeceshahay maxaa u hadalhayn? De waxaa u hadalhayn inaad sumcadiisa kicisid, waxaa u hadalhayn wanaaguu leeyahay ummadiisa, ummadda inaad gaadhsiisid ayaa loo hadal hayaa. Iyo waxaa la hadal hayaa baa la yidhi qofkaa ka baqdid. Hadda qofkaa neceb tahay maaha, qofkaa ka baqdidna waa la hadal hayaa baa la yidhi. Oo de isaga maxaa u hadalhayn? Dee waxaa ugu hadalhayn isaga maadaama aad ka baqasid inaad sumcaddiisa aad xumaysid, ya oo isaga iyo bulshadiisa, isaga iyo dadka kale kala dheelaysid oo kala kaxaysid, oo quluubtoo dadka kale iyo isaga inaad kala kaxaysid ayaa maxay ahayday ka aad ka baqdidna aad u hadal haysaa. Marka dee wayninka arkaayo mar kastay waraysi bixiyaan, Model baa 2013-kii dhabarka naga jebisay, Model baa bulshadii reer Jabuuti qulubtoodii naga qaadatay un baynan odhane, laakiin intaabay ujeedaan markay kuleeyihiin Model baa naga jebisay dhabarka 2013-kii ay mar kaste ay kusoo celcelinayaan. Dee runna markaa laga hadlo, ummaddu waa laba. Ummaddu waxaa la yidhi waa laba, oo ummadda waxaa la yidhi ummadi waa in ay laani wado, inna waa in ay laabi wado ayaa la yidhi. Oo dee dowladda iyo taliskaasi yaku ummadda waxay ku soo saartaan markaa la doonayo inaa ummadda lasoo saar, laan baa lagu soo saaraa yaka, oo biiroyaashaa lagu tagaayo waa loo cagajugleeyaa, waxaa loogu tagaa shaqooyinkaa loogu tagaayo waa loo cagajugleeyaa, xaafadaha loogu tagaayo basas baa la kireeyaa oo dadka lagu soo ururiyaa. Dee laan baa lagu soo saaraya, cabsi baa lagu soo saaraya. Laakiin 2013 waxay arkeen runtii Model iyo runtii walaalihii kale mucaaradkii la socday inay ummadda laan ayna kusoo saarayne, ay laabtoodu ay doorato, ay laabtooda kusoo saarayeen, ay dadku kusoo raacayeen maxay ahayd laabtooda. Oo dee horaa loo yidhi fal aanan laabta jirin maxay ahayd iyo faruhu way isdiidaan baa la yidhi. Dee runtii RBB iyo bulshadii reer Jabuuti, farahii bulshada reer Jabuuti RBB way diideen. Maxayna u diideen? Laabtooda inay ku jirino. Dee walaalahaygiiow, inay markaa fartay nagu godaan innaka mar kaste waa la fahmi karaya, oo waxaa loo fahmi karayaa labaad dee sidaan fikir waxaan kala aaminsannahay ayaa kala laba ah. Iyaku maxay aaminsan yihiin fikir? Hadday fikir aaminsan yihiinba, dee anaku waxaynu aaminsannahay inayna fikir aaminsanayn, waxaanan ahayn ummadda maxay ahayd in la dhaco iyo lacag urursi mooye. Ee waxay aaminsan yihiin yaku bulsho in la maamulo ayay aaminsan yihiin. Innakuna waxaynu aaminsannahay taa mid ka duwanoo, waxaynu aaminsannahay ummad lama maamuli kare waxa lama waa bulsho waa la hogaamiyaa, oo waddada dariiqa toosan baa loo sheegaa oo waa la hogaamiyaa ayaynu aaminsannahay. Oo de laakiin iyaku fikirkooga ummad lama maamuli karo, iyaku waxay aaminsan ummad waa la maamulaa. Oo maamulkaasi dee markaad eegtid habdhaqankooga waxaa kuu soo baxaysa dee gurigoogii siday u maamulayeen ayay dooneen dowlad inay dal u maamulaanoo. Dee waxaa la yidhi alaab ayaa la maamulaa ee bulsho waa la hogaamiyaa. Labadaa fikir baa aynu runtii ku kala duwannahay innaka iyo yaku. Cabaadkooga iyo baroolkoogana waa la fahmayaayo. Model ay sidaa meel kasta ay ka hadlaan, ay Model ay yidhaahdaan Model maanta dadkii ayay naga qaadatay. Ta labaad walaalahay, isbedelada markaan ka yimaado, kolley waxaan u asaasnay maanta iskaashatada cusub. Waxa weeyaan xisbigu wuxuu qaadi doonaa dhowaan tallaabooyin cusub ayuu qaadayaa.
Tallaabooyinka cusub si uu qaado, laba jaanibba waa inuu ka dhisnaado xisbigu. Gudaha waa inuu ka dhisnaado iyo dabaddana waa inuu ka dhisnaado. Muddo waa la soo waday gudaha dhismihiisii, waa la soo waday dabadda, hadda dhismihiisiina inaan soo afjarano ayay u eg tahay. Oo markaa waxaan rabnaa tallaabada cusub ee xisbiga uu qaadaya dhowaan, dee kolley muddo waan ka soo wada sheekaysanay, waxna waan iiga soo taataabsanee, in aad la jaan qaadi kartiin oo dee ogaalkiina iyo wacyigiinu uu meel midaata taam uu yahay oo meel midaata ayna inaka iyo ininku ay wada joogtiin si aynu howlaha u kala furdaamin karno. Waxaan inaga rabnaa walaalaha, iyo hadalka dheerayn maaye, waxaan inaga rabnaa laba shay baan inaga rabnaa. Laba shay oo inaga rabna waxa weeyaan, kow, kolley walaalahay laba qolyoba waa la joogtiin. Waxaad la joogtiin horta ummad aad tagteen oo u tahriibteen, waa dad dhulalkoogii dhistay, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, ha noqoto maxay ahayde Belgiga iyo Yuruba, waa dad dadkoogii dhisay, ummadoodiina maxay ahayde aqoon maadi meel mustawe gaadhsiiyey ayaa la joogtiin. Kolley dadkaasi waxay haystaan xorriyad bay haystaan, aqoon bay haystaan, aragtiyaa haystaan, waxay haystaan ummadda sida loo hogaamiyo, waxay u leeyihiin khibrad bay u leeyihiin. Horta waxaan iga rabnaa ta ugu horeysa oo xisbiga uga faa'iidaysin khibraddaa aad maxay ahayde soo ilsuugateen ee dadka aad ka soo ilsuugateen inaad xisbiga uga faa'iidaysiin ayaanu rabnaayo. Walaalo Bashiir waa kaa soo sheegayo ee lahaa waxaan soo haddaad soo diltiin mas-uuliyiin xisbiga Maraykanka, dee annaku wax badan baan la qaban karanaa hadduu Ilaaha idhaahdo. Taa waa iniiga fadhinaa. Waxaan kale iniiga fadhinaa walaalahaygiyo, maadaama oo xisbigu uu haddee toole tallaabo cusub uu qaadayo, waxaan u baahannahay runtii. Waxaa kale la joogtiin laba qolyaan lahaa. Qolyo waa dadkaa wadanadaa dhistay, dadna waa dadkeenii sidiinoo kale ka tahriibay dalka ee ka cararay dalka uu waayuhu ka carariyey, ha noqdo xadgudub maxay ahayd dhaqaale, ha noqdo xadgudub maxay ahayd maamul, ha noqdo cagajugleyn, ha noqoto cabsi, ha noqoto maye nolol kalaba raadinayo, noloshii lagu soo dirqiyey, noloshii Jabuuti lagu soo dirqiyo, waxay dalkoogii ka waayeen dalal kale u doontay ayaa la joogtiin. Dadkeenaasi waxay ku kala daadsan yihiin runtii Maraykanka, Canada, waxay ku kala daadsan yihiin Yurub bay ku kala daadsan yihiin. Waa dad ku hanaabaya maxay ahayday dabadda. Waxaa iniga rabnaa inaad dadka walaalahaygiyo isku soo ururisiin baan rabnaayo oo aad isku midaysiin ayaanu rabnaa, ood noqotiin birlab soo jiidata iskuna haysa ummadda la kala fildeeyey oo la kala eriyey ayaanu rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaad ummaddaa isku haysiin. Waxaan kale rabnaa runtii midnimadu qof kasta waxay ay siinaysaa xoog iyo xawaare kordhiya oo tarmiya bulshada. Haddii in la arko ininkoo isku duuban, ininkoo midaysan, waxaad kicin kartiin oo abuuri kartiin jawi cusub aad abuuri kartiin. Marka taana waan iniiga fadhinaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley waktigaada iga soo xidhmayo oo Zoomkii baa iga xidhmaya hadda, midhid baa la ii sheegayaa. Intaama hadalkayga kusoo koobi. Dee hamigayagu waa taam, tallaabadayadu way saraysaa, halkaanu u soconaana way noo caddahay walaalahaygi. Eeg, hadalkan waan ku adkaynayaa, halkaanu u soconaana way noo caddahay, soo majeestayaalna waanu nahay. Marka intaa inaad nala noqotiin baan rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dalka gudihiisana hawshaan ka wadno hadda ayaanu tallaabadeydii isleenahay isbedelada waaweyn keenaysa inaanu qaadano hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa baan kaga bixi hadalkayga. Waa ini salaamay guddiga walaalaha ee caawa isbarateen ee fulinta iyo guddiga abaabulinta caawa aan isla fadhinana waynay wada salaamayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Is arag dambe, xiise dambe uu soo go'ayaa. Waa ka waan ka baxay hadalkayga.
Asalaamu calaykum waraxmat.